Waxaa habeennimadkii xalay si rasmiya looga daafuray magaalada Hargeysa dhismaha casriga ee Curuba Mall, kaasoo ay ku yaalaan in ka badan 100 meheradood oo adeegyo kala duwan bixiya. Dhismahani ayaa waxaa ku yaallaa bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Moolkan casriga ee Curuba Mall, goobaha ganacsi ee ku yaalla waxay isugu jiraan meherado ay ku diyaar yihiin noocyada dharka sida ragga, dumarka, carruurta iyo kuwa aroosyada iyo xafladaha. Waxaa kale oo dhismaha Curuba Mall kugu yaallaa goobaha qurxinta guryaha sida furniture, home decoration iyo sidoo kale warshadihii furaashyada. Goobaha ganacsi ee qiimo dhimista sameeyey waxaa ku jira goobaha qurxinta iyo uduga sida cosmeticska, cadarada, subermarketyo iyo cafeteria. Dhismaha Curuba Mall waxaa gudihiisa ka helaysaa xafiisyo bixiya adeegyo kala duwan oo dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ay baahi weyn u qabeen. Khadrawi waa uu ku hadlaysay afka dhammaan goobaha ganacsi ee ku yaala Curuba Mall ayaa waxaay dadweynaha reer Hargeysa iyo nawaaxigeeda ugu bushaaraysay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistan ballaadhan ee loo sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya dhammaan codadka meheradaha Curuba Mall, dhammaan waxa aanu sameynay qiimo dhimis soconaysa 7 cisho, 30% discount. Waxaa jira meherado aada u kala wada duwan, hadday tahay cosmetic, hadday tahay service. Dee maasha Allah, waxaan idinku soo dhaweyneynaa. Maantay ahayd furitaankii, berrina ay ka bilowmatay 30kii 30%kii discountka all meheradahoo dhan. Dhammaan waxaan kusoo dhaweyneynaa Hargeysa iyo nawaaxigeeda in ay kusoo dhawaadaan ganacsatayaasha cusub iyo 30%ka aanu sameynay discountka. Soo dhaweyn wanaagsan, mall qurux badan. Waa mahadsantiin.
Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.